Leedahay siyaasadda dalka Soomaaliya. Barnaamijka arrintaas ayaan diiradda ku saaraynaa toddobaadkan, waxaana igala qaybgalaya Ustaad Caydaruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo ah guddoomiyaha hay-ad la yidhaahdo Media for Peace, waana aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha caalamka iyo gaar ahaanna arrimaha dalalka Carabta oo aqoon gaar ah uu u leeyahay, muddana uu kusoo noolaa. Barnaamijka waxaad daawan doontaan qadar yar dabadi. Waa hagaag daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Diiradda Kalsane. Toddobaadkan, sidaan ku sheegay hordhaca barnaamijka, waxaan ku falanqeyneynaa saameynta khilaafaadka u dhexeeya dalalka Carabta, gaar ahaana dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo isku dhinac ah iyo dalka Qatar oo dhinac kale ah, ay ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaana siyaasadda iyo madaxda sare iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Arrintaas waxaa ila falanqeynaya Ustaad Caydaruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo ah guddoomiyaha hay-adda Media for Peace. Ugu horeyn waxaan jeclahay bal inaan idhaahdo kusoo dhawow mar kale barnaamijka Diiradda Kalsan.
Ahlan wasahlan walaal Ismaaciil, waa dhowha.
Sidaad ka warhayso, Soomaali badanna ay og yihiin, khilaafkii dhex maray dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku dhinaca iyo Qatar saameyn gaaro ku yeeshay, iyadoo markii horeba aan ognahay in dalalka Carabta mar kastaba ay saameyn ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar oo waayihii u dambeeyey aada u malayso in dalalkii kale Carabtaba ay ka dheereysay xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal adiga aragtidaada saameynta ay siyaasadahaasi ka dhexeeya Carabtan isdiidan ay ku leedahay Soomaaliya inta ay gaarsiisan tahay.
Marka ugu horeysa waa mahadsantaha walaal. Waxaa muhiima inaan horta saddexdooda diiradda saaro siyaasadda maanta ee Khaliijka guud ahaan. Saddexdan dal, labada Maxamed, Maxamed Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan, waa laba nin oo mutahawir oo mundaficiina, psychopathic politic waxa la dhaho isticmaalaya. Labadii nin ee wadanka xukumay, Khaliif bin Zaayid iyo Salmaanba, saaxadda waa ka maqan yihiin. Dal marka gacanta waxaa usoo galay si mutahawirnimo, mundafacnimo, psychopathic inay wax ku maamulaan. Qatar mentre uu yahay nin siyaasadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba jihayn kara oon lagu haysan.
Furfurnaan.
Furfuran. Dhanka kaleeto Soomaaliya markaa fiirisi, dowladda dhexe waxay u xil saaran tahay inay jihayso siyaasadda federaalka ah, waxay u xil saaran tahay inay jihayso siyaasadda caalamiga ah, waxay u xil saaran tahay in ay wax ka siiso siyaasadda federaalka ah dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadii marka waxay noqdeen psychopathic mutahawiriin oo qeyb ka ah mutahawiriinta Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo muxuu ahayto Imaaraadka.
Af Soomaaliga ereyada inaan Soomaali ku wadna.
Ha, macnaha qariska xornimo way kala wuduux, way kala qeexan tahay siyaasadda dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada. Midda maamul goboleedyada inta ay leeyihiin waa la ogyahay, xuduudkeeda waa la ogyahay. Mid arrimo dibad shaqo kule maaha. Kasoo qabo wadada la raba in laga bixiyo maaragtay Hobyo ee la geeyo ee Etoobiya la geynayo ee shidaalkaas gaaskaas lagu tartami kara Eritrea, ma jehin karto dowlad goboleed. Waxaa jehin kara waa dowladda federaalka ah, lagu xaq dhowri maayo. Marka isku soo duub, waa siyaasad aan laga fiirsanaynin oo meel kale laga jihaynayo, u gacan gashay sahyuuniyadda caalamiga ee siyaasadda Khaliij ka socota. Siyaasadda Qatarna waa siyaasad maaragtay naftirkeeda aan ka lug marnayn Maraykan iyo reer galbeed, laakiin ku jihaysan qaab qof uu jihayn karo caafimaad qaba. Labadii nin ee waddankan xukuntana way jiran tahay, labadii gacanta weli ahdiga ahaydna say rabaan wax u jihaynayaan. Dowladdii federaalka ee siyaasaddeeda faraha looga qaadi maa. Isku soo wada duub, waa siyaasado maldahan, maleegan, meeshii la rabo iyo waa qaraabanaynaa.
Waa tahay. Haddaan ku bilaabo si gaar ah dowladda Imaaraadka, waxaan ognahay waayihii ugu dambeeyey khilaafaad ayaa jiray oo sii xoogeysanayay oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxda sare ee federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka, taasoo salka ku haysa taageeradii Soomaaliya ay u muujisay Qatar, amaba sida ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafaadkii ka dhex dhacay dalalka Carabta, gaar ahaana dalalkii ka wada tirsanaa ee iskaashiga Khaliijka, oo Sacuudiga iyo Imaaraad dalal ay horkacayaan oo Baxrayn iyo Masar iyo dalal noocaas oo kale ahna ay taageereen, ay gooni ka noqdeen.
Dowladda Qatar oo culays ay saareen iyo cadaadis si loo go'doomiyo. Dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaana caalamka Carabta ah, ayaa u jaray xiriirkii Qatar ay la lahaayeen, iyagoo culays ay ku saareen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaan kaloo ka warhaynaa in dalalka qaarkood ay hoos u dejiyeen xiriirkii ay la lahaayeen oo safaarad ay ka yareeyeen oo qunsuliyad ay ka dhigeen. Soomaaliya waxay tiri innaga dhexdhexaad ayaan ka nahay dadkan walaalaha ishaya, waxaana rabnaa in aan gacan ka geysano xataa haddii la xalinayo. Waxaad u malaysaa in arrintaasi aan dheg loo dhigin oo dhexdhexaadnimada ay sheegeen la yiri Soomaaliya waxay taageersan tahay Qatar ayay taageersan tahay. Marka adiga aragtidaada ma kula tahay eedeyntaas ay dalalka Imaaraadka iyo xataa markaan eegno madaxda dowlad goboleedyada waxay sheegaan in maamulka sare ee dowladda federaalka ah ay ku xiran yihiin ama ay xiriir wanaagsan la leeyihiin oo dhaqaale iyo dhan kastaba ay taageero ka helaan Qatar? Marka adiga aragtidaada ma tahay sheegashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo waxaan ka hadlaynaa iyo Wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaanba, dhexdhexaadnimada ay sheegeen inay u dhexeeyaan labada dhinac, mise waxaad is leedahay laftigooda far baa ku godan?
Prime Minister. Maya, waa la iska mucaaradi karaa. Horta Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaysan aqoon weyn u lahayn Soomaalida. Meeshaan Ruushaa joogay, Maraykanaa joogay, go-aanaan wax ku ahan, UN aan go-aan wax kaga ahayn oo vitana la saari jiray. Soomaalidu iyaysan hanti badnaanin, laakiin go-aanay leedahay. Siyaasad laba dal oo walaalaha ama saddex dal oo walaalaha ishayaan, 19 dal oo walaala oo meel ka mara Masar aan xasuusana oo aan meel ka istaagna annaga, xataa Suudaan iyo Cumaan ay xiriirkooda gaarsiiyeen heer qunsuleed, Ismaaciil. Ugu dambeyn maxay noqotay marka? Annagu waa ku adkaysanay Masar inaan xiriirka Sagaalkii.
79.
Hanti ma ahayn. Hanti haddii la yidhaahdo 19-ka meeshii martaa ka hanti badneed.
Dhaqaalaha.
Go-aan haddii la dhaho qiimatu Baqdaad iyadoo Ciraaq oo la rabtay Baqdaad, Sadaam Xuseen oo raba inuu la wareego maaragtay Hogaankii Carabta oo haddana markii la fiiriyo Soomaaliya si gaara gacan saar Ula lahaa.
Hoggaankii Carabta. ula lahaa.
Soomaalida waxay muujisa go-aan kuweedaa Soomaalidu Ciraaq ku duushay, kuwa annaga waxbay noo ahayd Ciraaq runtii, ama batrool ha noqo, macnaa ma la tirin karo waxyaabay noo ahayd. Soomaalida go-aan inay leedahay waxay tiri walaal lagu duulay oo la baabi'iyey, maya, waa ka safanay. Saasii si lamida dowladda federaalka way ku saxan tahay in ay dhexdhexaad ka noqoto, inay go-aan leedahay muujiso. Maraykan oo Maraykana Quds lagu diiday oo 7 wadan oo jasiirada ah, saasa Maldiif iyo Mauritania iyo wadamo yaryar oo Carabta markii la dhaho yaa la saftay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar. Soomaalidu meeshay martay way ku sharfan tahay. Dowladda Qatarna waxa uu yidhi Cabaas Dulciqaada xustaa Ismaaciil, waxaa la yidhi Maxamed Sheekh Maxamed Cabdo way sarkeen, waa la fiirinaya, wuuna la yaraa kartidii caqligula soo bixi doono.
Si wanaagsan.
Dahab iyo bir yaa fiicana la yidhi. Markaasuu yidhi bir ma dahab iyo bir aa la haa haa, nabad iyo dagaalna dagaalkaa fiican uu yidhi. Waxaa la yidhi see ku mar kasta meesha waa jilicsantahay la yidhahdaan jeclahay burin aan u hiliyo. Dahab inta qaadataa yar dad bureaucratica qaataa birta, laakiin adduunka o dhan ku socotaa yidhi.
Isticmaalaa.
Bir iyo dahab oo bir inuu u hiliyi gaaro muxuu u gaarayaa? Micnaha dadka masaakiinta walaa-ooda in lagu ciyaaro maaha. Imaaraadka siyaasadeeda maanta waa loo jeedaa meeshay aadsan tahay, Soomaaliduna way ku saxan tahay, macnaana ku leenahay taas.
Waxaad sheegtay in ay ku saxan tahay Soomaalida ama qabkooda iyo hankooda uu aada u wanaagsan yahay. Waxaa jira tusaale ka horreeyey xukuumaddan hadda dalka haysa ama dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor, Xasan Sheekh Maxamuuda dalka ka talinayay oo aad og tahay in 4 sano uu dalka madaxweyne ka ahaa.
Iiraan.
Iiraan wixii ku dhacay Iiraan, safaaradda Iiraan oo aan ognahay dal muslin ah, haddii xataa laga hadlayo islaamnimo laga hadlayo, dal muslin ah, xiriirkii markuu xumaaday Sacuudiga iyo Iiraan ama
Qunsuliyadda la weeraray Sacuudigu leeyahay.
Dagaalkii ka dhacay, waan ognahay dagaalkii ama khilaafkii xagga diblomaasiyadda Soomaaliya ama dowladdii xilligaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, si aan ka fiirsi lahayn oo baarlamaan aan la horgeyn oo cid aan la soo marsiin oo aan cidna lagala tashanin, in mahar cad lacag lasoo qaatay $50 milyan inta la siiyey la yidhi Iiraan cilaaqaadka u jara oo xogogaal loo yahay, oo har cad safaaraddii waqti kooban inta loo qabtay xitaa la birliqaystay beeshii, xataa goobo oo hataa dadka ay ku daweyn jireen. Marka Hankan aad sheegayso iyo ay ku socan tahay mowqifkaada aad leedahay, miyaan la dhihi karin tan laftigeeda taageeradeeda waxay salka ku haysaa xilligii doorashada oo aan ognahay markii lasoo dooranayay madaxweyne Farmaajo, lacag Qadar ka timida doorashada lagu galayay?
Sida la yidhi.
Oo aniga caddeyn waan u haynaa. Saxaafadda waxbaan baarnaa, iskama sheegno wax anaga inaan hubin. Ayaa lagu soo galay. Ilaa hadda xiriirka waan ognahay oo ay ugu dambeeyeen hadda ugaarta loo dhoofinayo, inkastoo dalabkii uu khaldamay. Marka miyaan la dhihi karin siyaasad iyo han iyo qab Soomaali ay leedahay ma aha, laakiin hadda hawshu waxay isugu soo biyo shubatay saameynta Qatar ay ku leedahay xukuumaddan, maadaama ay soo maalgashatay markii hore oo dowladdan ay dhaqaalo ku bixisay xilligii doorashada oo aan ognahay, in taas ay saameynta Qatar ay salka ku hayso, miyaan la dhihi karin?
Horta ceebtii dhacday, Iiraan dal muslina waay. Sacuudiya iyo siyaasadaheeda waxyaabo ka dhacay Iiraan ma ahayn in iyagoo dhex taagan la bilaqaysto. Foolxumay ahayd dhacday, islaamnimada ku xun, darisnimada maarata, calaaqaadka ku xun, maganta ku xun, diblomaasiyadda ku xun, lamana barbar dhigi karin wixii dhacay. Maanta middan Soomaaliya nin xaaji oo hadda tafsiir inta akhriya aan ku doorana ma jirto, nin aan sharaf ku doorana ma jirto, nin aan wuxuu qaban karo ku doorana ma jirto. Hadda doorashada maamul goboleedyada hadda ka soo dhow haddii aad u kuurgasho, waxaa leeyahay hebel oo xildhibaanka ku baayacaya lacag intaas la eg ayaa imaanaya. Hebel qualification according to maarata academic performance, qofku inuu academic performance, inuu wax maamuli karo, qualificationka uu wato.
Aqoonta uu Takhasusyada.
Ma aha wax la tixgeliyo. Soomaalida ma tixgeliso. Maxaa la tixgeliya horta? Ko who is yuu yahay.
Qabiil.
Labo, Lacag.
lacag.
Marka taas tusi lamid ah dhaqan Soomaalidu ay leedahay oo qaadato weeye. Maxaa cunaa? Shacabkiya ah, wasiirkiya ah, madaxweyniya ah, muxuu ay to ilaa muddo soo socotay. Laakiin wax badan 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 Qadar waxay ka fiican tahay dowlad muntaqaba oo annaga aan dooranay. Soomaali tradition aan wax ku dooranayna, adduunka maqaayista wax kuma dooranayno.
Dhaqan
Dhaqan annaka waxaan samaysanayno Ha las habeenayo waay.
soo ahaa.
Ha yeeshee taas meel rasmi ah iyo dowlad rasmi ah iyo Qadar soo maraysaa waxay marsiinayso, laakiin qof gacanta wax uguma shubto ilaa hadda tan loogi.
Waa tahay. Waxaan ognahay Imaaraadka, shirkad Imaaraad ka diiwaan gashan, DP World la yiraahdo, oo khilaafka salka uu ku hayay hadda weliba wixii sii xoogeeyey oo Soomaaliya weliba baarlamaankii uu go'aan ka gaaray oo la sheegay in aanay ka shaqeyn karin gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay in weli ay heshiiskii ay la gashay Somaliland iyo Puntland weli meeshii ay taagan yihiin, inkastoo dhaqdhaqaaqii xagga dhismayaasha iyo sida xogta aan ku hayno in dekeda in la ballaariyo Berbera oo kale, arrimihii noocaas oo kale ahaa hadda aysan aada u soconin oo Hakad ay galeen.
Saldhiggii ciidankaba.
Haddana ma la oran karaa weli Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinaca iyo Qatar oo dhinaca kale ah khilaafkaas saameyn ballaaran buu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaana dowladdan hadda aan ka hadlayno, dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Khayrana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, iyo dowlad goboleedyada? Waxyaabahan hadda ka dhex dhacaya ama culeysyada ugu badan taa ayay salka ku haysaa, oo dhaqaalo badan ayaa Imaaraadka uu ku bixinaya sidii uu jilbaha dhulka ugu dhufan lahaa dowladdan hadda talada haysa.
Imaaraadka wax weligeed markii horta xiriir la yidhaahdo Imaaraat iyo Qatar, Imaaraadkan ugu weyneed. Beled Sheekh Zaa'id iyo beled Soomaal waxay lahaayeen xiriir aan caadi ahayn. Sheekh Zaa'idna wuxuu ahaa nin jira oo dalkan baahidiisana og, ilaa gaaray inuu yidhaahdo diyaarad gaara Maxamed Siyaad Barre aan kuu gado, maya, Soomaali Airline ku xooji, aniga ayadaan qaad qaadanayahay. Beeruu ku lahaa, istiraaxu u imaanayay. Macnaha wadankan asaga iyo ninka Kuwait maanta amiirka ka ah intuu arrimaha dibadda ahaa saameyn weynay ku lahaayeen Imaaraadku. Marka shirka hadda u dambeeya meed maxaa la yidhi kaa la sii sido shirka Nairobi ka dhacay, Imaaraadka maalgelinaya.
Kan hadda ka
Hadda ka socdo saameyn kuma leh oo Somaliland naftirkeeda maamulkeeda jira inuu ictiraaf dawli haysanna wuu ogyahay. Midda labaad, Xuutiyiinta garaacaysa Riyaad inaysan Berbero iyo Hargeysa waxba ka ahayn. Dadkaas marka Soomaalida ah ee gobolkaas ku dhaqan dantooda inaysan ku jirin madaxda Somaliland maanta way garan karaan. Shaqadii kama socon karta meeshii oo heer baarlamaan, heer federaal, heer Jaamacadda Carab, heer UNO, heer EU, Yaa go-aan isku meel wada maraa waddankan laga daayo oo siyaasaddan ay isku hayaan. Carabtu waxay u soo luga fidsatay ama u soo galgalatay Soomaaliya si cadi institutionka caalamiga uga hadleen. Saasay tahay, kama lug marna, waxaysan uga lug marneen. Annagii weli nagu jirtaa maxaan cunaa siyaasiyiinteenna kama lug baxsana, gaar ahaan Puntland, Jubbaland, Somaliland waxay prime cause ka yihiin dhib kastoo Soomaaliya soo gaari doono.
Sidee?
Waxay uga yihiin, qolo waxay himilo leedahay goosi, qolo waxay himilo leedahay min SSDF ilaa ay haddeer waxaan annaka ahayn wax ma noqon karaan.
Waa gartay.
Qolo waxay himilo uga leedahay nidaamku ku yimid aan ognahay Axmed Madoobe, Xasan Sheekha barqayskiina madaxweynaha tahay. Maanta adiga iyo aniga ma tegi karno Jubbaland sidii kaanamaa dul Soomaaliyeed inaysan ahayn.
Loo diidaya?
Waa la kontroolaya, xagee ka timid, xagee u socotaa.
Laakiin waa iska caadi xagga ammaanka dii la yihahdo.
Ammaan ma aha, soomaalinimadii meelka dhac ku tahay.
Waa tahay.
Marka saddexdaas gobol waxay dhibaato ku noqonayaan mustaqbalka fog Soomaaliya si wax u noqon lahayd iyo wax ku noqonayaan. Sababtana waxa weye meel kale ma aha, waa Cumar Cabdirashiid ajando u wato oo uu hadda ay asagii ina gaasninka ku xoog badin doono Puntland, ninka Sheekh
Laakiin labadoodaba soo lama odhan karo hal meel ay ka shidaal qaataan labadaba, marka laga hadlayo Cabdiweli Gaas madaxweynaha Puntland iyo Cumar Cabdirashiid xildhibaanka ra-iisul wasaarihii horena ah, labadaba waxa ay kasoo shidaal qaataan waa hal dhinac oo Imaaraadka, soo lama odhan karo?
Haddaa ka soo qaad labadooda hadda kusii tartamaya. Lacagtii faraha badnayd ee Maxamed Sheekh Zaa'id ka baxday ee uga baxday Soomaaliya, annakaa gacanta ku hayna, shukaantaan u haynaa oo ina Cabdirashiid ku sheekeeyey. Tii Banaadir maxaa ka hagaagay? Tii Puntland maxaa ka hagaagay? Tii Jubbaland maxaa ka hagaagay? Xataa tii Somaliland maxaa ka hagaagay? Wax ka hagaagay ma jirto. Labo, hadduu ku tartamayaa Puntland in uu isagoo ka noqdo ra-iisul maamul goboleed madax ka noqdo. Markuu ka noqdo wax walbana anaa hagaajinaya.
Laakiin hadda ilaa hadda musharaxnimo oo uu cadaystay
Maya, waa cadaystay, waa cadaystay.
Waa tahay.
Gobolkaas gobolkan kasoo jeeda waaye, waa shaqaynaynaa, dad badanaa shaqaynaya.
Waa tahay. Oo usoo laaban doonaa. Imaaraadka aan si gaara aan diiradda u saarno. Marka laga hadlayo arrinta Soomaaliya iyo Imaaraadka, safiirka Imaaraadka ee Muqdisho fadhiyey muddo aada u badan oo ku lug lahaa faragelin iyo inuu dhex galo, si hoose u dhex galo, ilaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha meel fog ay gaareen, rag mas-uuliyiin ka tirsan dowladda taa u gacan qaado, dharbaaxay aflagaadada
Saqdhaxe xaafadaha dhex socon jiray.
Dheereen, haa. Marka ma la oran karaa markii horeba Imaaraadka, gaar ahaana safiirkii u joogay Maxamed Cusmaani, arrintaas oo hadda aan laga hadlayo muddo dheer ay soo socotay oo Imaaraadka ay ismuujinayeen ama ay awood muujinayeen, iyagoo qoladay rabaan u tagaya, dhaqaalo siinaya, iyagoon soo marin dowladdii federaalka ay dalka ka talinaysa? Marka soo lama oran karo waa xarig hore loo soo sii daayey oo dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo kadib xitaa markii Farmaajo u yimid bilowgii hore, intii khilaafkan aanu soo ifbixin, sidii la rabay ama diblomaasiyad ahaan looma kontroolayn siyaasiyiinta kuwaan hadda marka laga tago reer galbeedka ee Xalana jooga, oo iyadoo ay adag tahaba in dowladda Soomaaliya ay xog badan ka hesho, kuwii joogay banaanka Muqdisho, magaalada dhex deganaa ama meelaha dowladda ay waardiyeyso deganaa, ayaysan ka warqabin oo horay u dhaqmeen sida ay doonaan, soo lama oran karo?
Midbaaba meesha taalla ka daranba.
Mid
Imaaraadku wuxuu aaminsan yahay hantideenna Soomaaliya waxa weynay ku leedahay, laakiin go-aankooda annakaa iska leh. Go-aan siyaasiba inaan lahaan karna Imaaraadka uma haysato. Waxay aaminsan tahay in ay wixii aan rabno dhaqaala noo fidfidin karto ilaa tan nagu filan, waxa nagu filnaan karaba way kooban yihiin. War $3 milyan oo haddii Soomaaliya lasoo geliyo raashin Etoobiya gaaraya, maba cuni karnaba, waa 3 million xataa ciidankeena. Imaaraadku marka waxay welid ka guuri jirtay Soomaaliya hanteenna waxay ku leedahay, laakiin go-aankeeda annakaa iskale. Waa markii ugu horreysay oo lacag yac la dhaho garoon looga qabto. Waa markii ugu horreysay oo go-aan ay waatay taleefona Jabuuti lagu xiriiriya. Puntland sidaas diyaarad iskaga soo qaata, waa maa diyaarad lagu qaato noocan maa xilliga Farmaajo iyo Khayre madaxeena kor u soo qaadeen, kor laa u qaadaan markaas kan annaka taas.
Waa tahay, dad badan aan taas kula qabin, laakiin oo kaa diiday.
Aad iyo aad.
Kaa diidi doona.
Ani gobolada dhex kama hadlayo.
Waxaan ka hadlaya waxay tahay dowladda Sacuudi Carabiya hore waxay sheegtay inay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Imaaraadka khilaafkii ka dhexeeyey.
Haddana
Madaxweynaha dhowr goor oo hore u tegay Sacuudiga oo halkaasoo boqorka kula kulmay. Wax isbedelay oo xaaladii ama Xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ilaa hadda lama hayo. Sidee waxu jiraan?
Ninkan Ismaaciil diiradda waxaan saaraynaa, waa runtaa, ninka wadanka Sacuudiya maanta xukuma ficliyan waa ninka Maxamed bin Salmaan ah.
Oo dhaxal sugaha.
Dhaxal sugaha ah. Maxamed bin Salmaan meesha Maxamed bin Zaa'ida keenay oo ina Naa'if meesha ka qaaday oo ma aragtay dadkii ogaa iyo amiire qoyskii boqortooyada ninkii kala sifeeyey oo markii ugu horeysa soo saaray qaacido ka duwan qaacidadii lagu noqon jiro Salmaanko, meeshii Cabdilcasiis wixii ka dhexey reer Cabdilcasiis Aala Sacuud ahayd, inuu reer Salmaan ka dhigo boqor iyo aabihiis dhexlay uu ka dhigo waa isaga. Tii walaalkiisna meeluu saaray, tan boqorka meeluu saaray. Meesha wax horta ka talinaya ficlan waa Maxamed bin Zaa'id, oo xataa toddobadii gobol ee Imaaraadka xataa talada ka dhexaysay wax talaa kama dhexaysa, maanta burburay ku dhow yihiin.
Laakiin waxaa madaxweynaha martiqaabilayay wuxuu ahaa Boqor Salmaan.
Inay marka Boqor Salmaan inta yaroo caafimaadka qaba oo la diyaarinayo waayo. Hadalka hirigirigtiisa iyo buuqiisa iyo isla jexjexiisa ninka lala galaya Maxamed bin Salmaan waayo. Boqorku wuxuu ballan qaaday marka waxaysan ka soconayn wiilkan, wiilkaana waxaysan ka soconayn tawjihiisa waxaa Maxamed bin Zaayid ah. Hadda maanta martiqaadka la marti qaadayo raja waxaa laga qabaa in Sacuudigu uu dantiisa fiirsado, waayo tii Yemen ku fashilan yihiin ood moodaa koonfurta inay iska go'day kuna go-in damiiru isaga leeyahay. Waqooyigii baa dhibaata ka haysataa oo Xuutiyiintii si xun yay gacan ugu leeyihiin, ceeb fara badanaa Yeman ka taagan. Soomaaliya marka in lagu daro boqorka Sacuudiga ma aaminsana, hadallo hoosoo soo baxay ka mutaabiciin ahaan. Laakiin meesha waxaa jooga nin yac aan aqoonin oo Maxamed bin Zaa'id la dhaho, kana kaasoo daba socdaa. Tan maanta marka la sugayo ra-iisul wasaare, waxaa laga yaabaa weji cusub oo ka duwan inuu soo baxo. Muxuu ku soo baxayaa? Institution dowladeed oo heer mustawa ra-iisul wasaare waa maamulkii dowladda wax la marti qaaday, waa sax, green la madaxweynaha ma ahan karto. Laakiin midda meesha taalla waxay tahay inta Maxamed bin Zaa'id siyaasadaha Imaaraadka iyo siyaasadaha Bariga Dhexe uu ku xoog badan yahay, wax ka hagaagaya ma jiraan. In aan maarata pessimist noqonana ma fiicna oo dad iska quusta noqona ma fiicna. Sacuudiya makaanada ay Islaamka ku leedahay quluubtiisa, meesha aan u jeesanayno shanteenna salaadood, sharaf ka weyn siyaasad ayay leedahay, umase dhaqmayso. Soomaaliduna waa u dhibaataysan tahay, laakiin Ruusha Ruusha le Ruusha guuro, sixnigaaga la guur, Maraykana la yidhi.
Ha, laakiin mid kale haddaan soo qaadano Imaaraadka marka laga hadlayo iyo saameynta ay ku leeyihiin dalalkan Muslimiinta, weliba Sunniga ah iyo Carabahaba, waxaan ka warhaynaa dowladda Masar, dowlad xoog badan, madaxweynihii Maxamed Mursi Akhwaan Muslimiinka ahaa ee sida cad ee dimuqraadiga ah ee aqlabiyadda leh loo soo doortay ee xukunka yimid, dadkii ka dambeeyey afgembigooda, inkastoo mukhaabaraad reer galbeed iyo kuwo kale Israa'iili iyo waxaasay ku jiri karaan, haddana waxa ugu badan ee dhaqaalahan bixinayay ama hawshan fududeynayay waxay ahaayeen Imaaraadka number one ahaa. Imaaraadka ayaa number one ahaa. Sababtii Cabdulcasiis Asiisi, madaxweynaha hadda jooga dalka Masar, meesha uu ku qabsaday iyo ciddii garab siisay waxay ahaayeen Imaaraadka number ku ahaa iyo Sacuudiga oo dhaqaalaha isagana wax ka bixinayay. Dadkii marka dowladda Masar oo aad ogtahay awoodeeda iyo ciidan ahaan iyo tiro ahaan, xagga marka laga hadlayo bulshada, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac kasta, ilbaxnimo ahaan ka horumarsan Soomaaliya, dadkii afgambiyey ee afka ciidda u daray madaxweynihii lasoo doortay, maxay kula tahay inay ku qaadan karto Soomaaliya oo kale in ay khilaaf ka dhex abuuraan oo ay isbeddel ku sameeyaan oo xataa heer ay gaarsiiyaan xukuumad kasta oo timaada ilaa iyo ay gacmaha ka dhunkato Imaaraadka iyo Sacuudiga inaysan cagadhiganin, taa inay ku qasbaan, maxay ku qaadan kartaa?
Midda annaka horta oo marmar qabiilku aada u xun yahay, annaka diin islaam oo xoog lamaba haysanaan qabaa, geed qabiil dhahan haysanaa, qadiinaa lala diriraya. Marka Masar arrinteeda Akhwaan Muslimiin diin waay, dad diini ah oo ku soo baxay si sharci ah.
Firqa diini.
Firqa diiniya ah waay, islaami ah, tawajuhooduna uu islaami yahay. Markay ku soo baxeen in marka ilaa iyo Bucasiiskii Tunis isgubideeda yaa islahaa wuxuu gaari doonaa heerkaas oo maarata Rabiicul Caraba dhanaa ka qarxa laisma lahayn. Marka nimankan waa niman diini ku yimid, Sacuudiguna uu markaas tiisii Wahaabiyadaba laabayey oo wax badanna ay saameyn ku lahaayeen, oo 40kii sano u dambeysay Sacuudiya wax dhisay ay Akhwaanku Muslimiinka ahaayeen. Imaaraadka saasoo kaleeto baqdin ay qabeen oo curuushtooda u baqaayeen iyo kuraastooda in manhajka Rabiicul carabi ahayd, rabiic saameyn naguma laha annaka, rabiicul qabiilaa saameyn nagu leh. Rabiiceena annaka waa noo gugeena, mar kasta waa noo da'san yahay. Marka Soomaalidu waxaanan aysan waxba ugu qaadaynin markeeda horeetayba diini kala diriraysaa jirin. Waxay kala diriri kartaa waa policy ay rabtay jihaynayso iyo wax kala gadgadanayso.
Taa siyaasadda marka.
Tan siyaasadda waddankan waxbaa ku jira.
Waxa ku jira iyo dhaqaalaha kaa u dambeynaysa dhaqaalaha iyo siyaasaddan iyo in khayraadka ku jira dowlaha lagu yahay noo dambeeyo.
Ama
Jihaynta siyaasadda in khayraadka lala baxo waxaa ka horeeya marka hore in dadkaas ama dalkaas gacanta lagu dhigo oo la mulkiyo marka hore. Waxaan ognahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladihii waaweynaa ee super powerka ahaa ama awoodda ugu weyn adduunka lahaa ee hore aad usoo sheegtay, Midowgii Sofiyeeti oo kale, 70 iyo Toddobadii bax la yiri oo dalka Maraykankii ka horreeyey, shirkadihii shidaalka iyo waxaan kulli baari jiray, kulli markii la saarayay awood siyaasi ayay ahayd, ma ahayn awood military ama ciidan ma aysan ahayn.
Maraykan. Toddobadii. Maraykan ka horreeyey.
Inkastoo awoodda marka laga hadlayo caalamka hadda sida ay tahay aysan ahayn markaas. Xilligaas waxaa jiray awood Dheelitirnaa dagaalka qabooba, kafadaha siyaasadaha way sinaayeen oo qofkii hadda maanta garab raba ama Ruushku aaday ama wuxuu aadaya Maraykanka ama reer bari iyo reer galbeed haddaan si kale u dhigo.
Dagaalka qabooba.
Maanta hadda kafadii waa hal dhinac, Trump keliya meesha taagan oo isaga wixii kalena ay raacsan yihiin. Ruushkii hadda meesha uu ka baxay, inkastoo hadda uu ku hardamayo xilli gabagabadii la marayo Syria uu aad ugu hardamayo. Hadda xilligan hadda la joogo miisaankii siyaasadda hal dhinac uu jiraa. Marka soo lama oran karo way sahlan tahay marka hore in laska soo farageliyo dal. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa saldhigan Balidoogle, garoonka Balidoogle Maraykanka uu degan yahay, boqolaal ciidana u degan iyo hubkii, qalabkoodii, waxooda kulli. Aagga dhan waa u xiran yihiin, 10 kilomitr meel ka shishaysa looma dhaafi karo, xataa dhaqdhaqaaqii ka jira way la socdaan. Dowladdana fasax iyo ruqso midna inaysan u siinaan laga yaabaa, kama hayno kolley. Annaga saxaafadaan nahay oo inta badan waan ognahay howlaha noocan oo kale ah. Waxaa ka baxaya xaggaas konteynaradan ka imaanaya markasta baxaya ee diyaaradahan waaweyn lagu rarayo garoonka ka baxaya habeennimadii oo dhan, garoonkan mashquulka u yahay, waxaasoo idil waxaa la dhihi karaa waxba lagalama socdo. Taa marka mar kastaba dagaalkan xagga dhaqaalahan ku keenay hadda oo khayraadka ah ka hadda bililiqadiisa way iska socotaa mar kasta ilaa iyo burburkii dowladdii militariga ahayd 91-kii ilaa hadda. Badaheenaan ka warhaynaa in la xaalufiyey, waxyaabahan burcadbadeeda iyo waxaasoo kale dadka qaarkood ay ku doodaan inay siyaasad taho wax la abuuray ay tahay si badda loo soo galo oo maraakiib kale loo keensado. Intaas oo idil waa xagga dhaqaalaha. Marka faragelinta xagga khayraadka iyo boobitaankiisa mar walba wuu socdaa, laakiin midaan xagga siyaasadda Imaaraadka inay wareejiyaan siyaasadda Soomaaliya oo ay qabsadaan soo awooddu ma laha iyagoo adeegsanaya dhaqaalahooda?
Si buuxda, waayo akhlaaqdii, conductigii siyaasadda ee siyaasigeennaaba horta meesha ka maqan. Maxaa isiinaysaa wey horta Soomaaliya wax ka socda? Maxaan aniga ii cuntama? Maxaa sharafii ah? Maxaa legacy ama sharaf aan ka tegaya? Horta Soomaaliya way ka banaan tahay.
Maxaa u diiday Soomaalida?
Waxay ka banaan tahay 20kii sano u dambeeyey waxaa lagaala diriray waxbarashadii, waxaa lagaala diriray hankii diinta, waxaa lagaala diriray hankii dhaqankaa lagaala diriray. Waxaa kuu dhiman keliya wadankan oo auction la dhiga keliya dhiman, la xaraasho, xaraash guud ligama ogiye. Maanta waxbarashana ma jirto, caafimaad ma jiro, ganacsi ma jiro. Sokor waxaan xasuustaa muxuu ahaye to Kenya tiri maqaayista cuni jirnay maaha, Xamara lagu kala xaraasho.
Laakiin xagga waxbarashada aad sheegayso, jaamacadaha hadda Muqdisho keliya ayaa jaamacadihii 100 kusii dhow yihiin. Seed ku leedahay waxbarasho ma jirto?
Aniga caruuraan leeyahay, walaalahay leeyihiin, kuway waa weynaadeenba, ilaa dugsi hoos, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, hal arday oo buugga loo soo dhigay fiirinaya ma arkin.
Marka waxaad ula jeedaa tayadii
Tayadii ibra lagala diray.
Waa tahay, aan dib ugu soo laabano. Hadda ra-iisul wasaaraha wuxuu booqasho ku tegay dalka Sacuudiga, casumaad martiqaad rasmiga wuxuu ka helay boqorka Sacuudiga. Muxuu daaranayay socodkaas?
Rajadii u dambeysay ee bal la dhihi karo Sacuudiya in noocun maa waxyaabo waxaa jirta oo reserve ah ama taxafud yar oo boqorka ku dambeeya uu is dhihi karo dad iyo dal muslin ah, carab kula ah oo baaba'san oo aada ballan qaaday kelmad kaa tagtay. Carabtuna way ku adagtahay kelmadda badow, weliba dadka badowga ah. Boqorka rajeero qof yara jirta boqorka u dambeysa uu ku khilaafsan yahay wiilkiisa.
Taana weli banaanka uma soo bixin, laakiin ka mutaabiciin ahaan waxaan ognahay in uu noocun ma quwaax sheekhsaba ay ugu haran ay ku jirto Soomaalida, oo gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maadaama uu garan karo xataa mararka qaarkood iyadoo khilaafkaas jiro inuu kaba xataa budgetka dowladda Sacuudiga weli kama uma gacan la'a Soomaaliya, oo markii ugu horreysay waa 100 milyaneed waa ogeyn, mar 50 milyaneed waan ogeyn. Sacuudiga uma gacan la'a, laakiin qabka maanta ay wataan dowladdu ilaa baarlamaanka iyadoon saddexda institution kala qaadin, runtii waa qab meel la gaarsiin kara. Marka runtii laga hadlo, la safasho aan gaar ula safanayno dowlad ani kama wado, laakiin noocun maa waa ku diirsana. Maxaan ku diirsanaynaa? Senegaalana laka amaanaya oo leeyahay waa kaasa madaxdan u baahnaan leen. Haddaad social media aa fiirisid, marka ra-iisul wasaaraha maarata waxaa loo marti qaaday noocun maa, maadaama maamulkii dowladda asaga uu yahay madaxweyne, wuxuu raalli ka yahay uusan sameyneyn. Way isku bereysan yihiin, boqorka Sacuudigana wata in wax weyn ka soo bixi doonaana waa qiyaasaya, oo shirkada Sacuudiya xataa magac madallaha wataan imaan haddii rabaan, dhagar kama marnaanayso Soomaaliya, waayo dadkii dalka iska lahaaba waxay u yihiin dhagartii diyaar. Laakiin way dhaantaa sida horeeto boqorka Sacuudigu xoogaa waxaa ku jirta qiyam yar.
Soomaali haddaan nahay, xiriir inaad yeelato dal si gaara ula yeelato waxaa ku jirta xorriyadda iyo madax banaanida, waxaan sovereignty-ga loo yaqaano oo dalka uu leeyahay, in go'aankiisa uu gaari karo qofku la yeelanayo xiriir ama kan uu u jarayo. Markaan isbarbar dhigno Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kafad ama dhinac saaran iyo Qatar oo dhinac saaran, tee dan ugu jirtaa Soomaalida?
Markii la fiirinayo akhlaaqi, conduct wise, Qadaray ugu jirtaa, waayo Qadar waa dal yar oo raba in la baabiyo lagana gardaran yahay. Wixii lagu eedeynaya wuxuu samayn karaa Qadar uma bareeri karto Sacuudiya, Qadar uma bareeri karto Imaaraat, Qadar uma bareeri karto Masar. Waa mantaqa caadiga marka la fiiriyo dan laga leeyahay oo ahayd dhaqaalaha Qatar ay sameynayso ayuu wuxuu rabaa Sacuudigu inuu wiilka mutaawirka ah 300-600 oo milyan keen, 1 trilyan soo wareeji. Ma dhici karto markuu yirna intaana haysata hor dalka dal la boobaa waa Qatar oo boobkii taag diidan. Labo, Soomaaliya marka annagaba danaana lagu qabaa dhaqaalaha Afrika bari iyo annaga wareejina. Waxa shirkada Soomaaliya jooga Imaaraadka wax yar ma aha. Danteenna waxay ku jirtaa go'aankeenna.
Waa tahay. Marka laga hadlayo xagga macaamilka xiriirka ganacsiga, burburkii markuu dhacay, isha keliya oo xagga ganacsiga Soomaaliya usoo maro waxay ahayd Imaaraadka. Xilligaas xitaa baasaboorkii iyadoo dowlad aanay jirin ayay markii hore ay aqbali jireen, inkastoo markii dambe ay joojiyeenoo ganacsato badan ay baasaboorro kale ajaaniba sida Itoobiyaanka u badnaadee, qaar Jabuuti qaatay, qaar Kenyaat qaatay ama Kenyan passport qaatay ay u wada wareegeen. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin xagga Imaaraadka, soo lama oran karo? Haddii xagga shaqo iyo noqoto xoogsatana, inkastoo tarxiilku uu aada ugu badan yahay, Sacuudiga ayaa taariikhiyan la ogyahay in Soomaali badan ay ka xambaarto, soo lama oran karo?
Ha, laakiin dhaqaalaha yaalla Imaaraadka naftirkiisa qeyb weyn aan ku leenahay. Naftirkeeda waa dowlad wadiifi ah. Imaaraad dowlad waraqiga wadiifi ah weliba oo caa'ili ah. Lacagta taallo oo Soomaalidu leedahay ma yara, lacag la istaaneyn karo maaha. Lacagta Kenya ka gudbaysay, lacagta ka gudbaysa Etoobiya, lacagta ka gudbaysa Soomaaliya, waxaasoo dhan waxaa wareejinaya waa dad Soomaali ah. Naftirkeena dhaqaalay nagu qabtaa, dad uma tijaarana annaka dan ay ilaashan karaan weeye. Midan kaleeto walaalnimadana ayagaa dilaya, anagu maanan dilin. Dowlad in la fiiriyo kasoo qabo go'aan uu gaaray dowlad gaartay, shacab in loo baabiye maaha. Shacabay baabi'inayaan dadkan, waxay ku baabi'inayaan maanta haddii laba gantaal keliya laga soo tuuro, muxuu ata Baabulmandab ee Hargeysa lagu dhufto ama Berbere lagu dhufto, dadkeena Soomaaliya wax baaba'ayo.
Taas oo Barnaamijyo gaar aan kaga hadli doonaa.
Ma fiirinayaan.
Laakiin midaan hadda aan ka hadlayno, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar markii hadda ay timaado, soo lama oran karo arrintan kala taageeridda ama dhexdhexaadnimada qofba siduu rabo ha u qaato? Madaxdan Soomaalida, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo iyo maatinkiisii iyo Qatar dhaqaalihii iyo xiriirkii ka yimid, taa unbay salka ku haysaa in la yidhaahdo dhexdhexaadaan nahay maane. Soo lama oran karo ma aysan ahayn wax rabitaan iyo is ilaalin kale oo gaara ma lahayn, laakiinse bilowgii hore abaalkii la gashtay ayay xukuumaddan ilaalinaysaa?
Tanaaba ka dhaqaalo badan. Wax gelin markii la dhaho, Imaaraadka ka dhaqaalo badan. Go'aan waay fiican oo la gaaray. Wax oo aan hubno oo weyn ma, laakiin dhexdhexaadaan hubi yiri. Xataa Imaaraad waa kaa soo horjeednaa lama dhihin.
Dhibka jiraa wuxuu yahay, Imaaraadka haddii rabtay in lala daalac naasisho, way lala daalac naasil lahayd.
Tuhunaa meesha yaallo, soo maha? Tuhunaa meesha yaallo. Waxay aaminsanaayeen ama ay dareemayaanba in si gaar ah raggan loogu dhow yahay.
Waxba mase macnaha ma samaynayso inay kula tartamaanayaan, haddii xataa Imaaraad xaggeeda Qadar la jiro inay kula tartamaanayaan.
Hadda culays baa soo wajahaya dowladdii kaga imaanaya sida Imaaraadka si gaar ahaana. Markaan eegno maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxay toos ugu xiran yihiin waa dowladda Imaaraadka. Ururkan iskaashiga maamul goboleedyada dalka waxaa la sheegaa in fikraddaasi uu ka dambeeyey Cumar Cabdirashiid oo kasoo qalin daaranaya Imaaraadka oo xagga dhaqaalaha iyo waxaan kulli ay siinayso. Waa tahay, haddii marka arrintan dhexdhexaadnimadii lagaa diiday oo lagu yiri dhexdhexaad ma tiide, xaggaad jirtaa, dowladdiina la leeyahay waa dowlad federaal ah, dadkii madaxda ka ahaa dowlad goboleedyadana iyagana ay noqdeen kuwo dana gaar ah fushanaya, ama danahooda ha ahaadaan ama dano kale ka dambeeya ay yihiin, sidee ku soconaysaa dowladda? Sidee se hadda halka arrintaas xal loogu heli karaa si Imaaraadka bal ugu yaraan looga dhaadhiciyo bal inay ay joojiyaan faragelintaas iyo arrinta noocan oo kale?
Imaaraadka waxba ka dhaadhicis maayaan, laakiin dowladda naftirkeeda waxaa laga rabaa inay noocun maa ay maarata adkeyskan kusii dhegan tahay. Shuuciyadda waa sii burburaysaa, wadamada ku dheganahayn sida mucalimo Julius Nyerere maxaa dhowr dhaxan waa sii socdaan, we persist socialism ayuu yiri, moogtahay. Qatar kolley kolley maray noqotaa way heshiinayaan iyo Imaaraadka. Horta mabda ahaan marka la dhaho meesha aan haysano way fiican tahay dowlad ahaan marka la yidhaahdo, laakiin maadaama wuxuu yiri war naagta maxaa war naagtan waxaan maxaa qabsoo nimaanan ka maarmin baa aanan ka maarmin, cunug yare dhashay baa iyada ka maarmin, ana cunugan kama iyadan kaa maarmin. War dowladdu kaa maaranta maamul goboleedyadeeda naftirkeeda waxaa la rabaa maadaama aysan ka maarmin ku haddii kuwaas ka maarmin noocun maa meel dhexe in wax isku keentana waa loo baahnaa.
Sidee la isugu imaan karaa marka meel dhexe oo heshiiskaas? Yaase arrintaas gacan ka geysan kara?
Arrintaas Sacuudiga.
Waa hore muxuu u geysan waaya?
Wuu isku daya, laakiin waa socon weyse. Maxamed bin Zaa'id ka socon weyse.
Hadda marka sidee looga dhaadhicin karaa maadaama Maxamed bin Zaa'idkii uu Maxamed bin Zaa'id weli yahay, hawshii ay meesha taagan tahay?
Ceebaal fara badan iyo dhibaato fara badan yaa la soo darsooya. Qoyskii Sacuudigaha isuma dhaqna, siyaasiyiisu aad bay u kashfan yihiin, culamo uma dhaqna, Kashoogja u dambeeya uma dhaqna, saxaafad uma dhaqna. Marka siyaasaddii mutahawirka ahayd ama qariska xoorka ahayd Sacuudi naftirkeeda way u socon ladahay. Naftirkeeda maxaa u diidaya inay macaamil nala yeelato noocan kaga maarano labadaba?
Waa tahay. Marka gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay ee diiradda, waxaan rabaa sidee arrintan loo xallin karaa? Dowladda maxay samayn kartaa si ay uga dhaadhiciso bal Imaaraadka in xitaa ugu yaraan ay la heshiiyaan Soomaaliya iyo Qatar, oo arrintii maadaama arrintan laisku hayo hadda aysan ahayn arrin weyn oo la taaban karo aysan ahayn, dhul la iskuma haysto, wax dhaqaale labada dal ku kala maqan ma jirto, waa macaamil hoose iyo biyaha hoostooda oo mataqaana la iska arkay oo keliya. Arrintaas Soomaaliya maxay samayn kartaa si bal kalsoonidii ay usoo celiso, ama xitaa ma isku dayi kartaa dowladda Soomaaliya in toos ay ula hadasho Imaaraadka oo hor fariisato oo ay tidhaahdo bal miiska wadahadalka aan imaano, waxa aad nagu haysato iyo waxa aan kaa hadlaynay bal noo soo bandhig, aan kaa qancinay?
Haddii bilow tahay bal meeshii martaba khayrtiisa, laakiin midda meesha taalla waxay tahay noocun maa Imaaraadka way ogaatay in Soomaaliya go-aan adag leedahay. Nafsirkeeda waa rabaa flexibility in u yeelato. Sadaam Xuseen meel ku dilaa Siyaad Barre wuxuu ka gaar u yiraahdo ciidanaa u diraya, ciidan Xamaraa lagu haystaa markuu leeyahay ciidanaa u diraya oo carabo Sadaam Xuseen wax ka horeeya iska go-aan rageedo hama ogyihi tabar meesha laguma hayn. Taas naftirkeeda waxaa la rabaa in dabac yar dowladda uu soo galo oo maamul goboleedkan se iskaga xakamaysta naftirkeeda inay noocan flexibility u yeelato Imaaraad. Meesha ugu weynna waa qab, wax kale meesha ma yaallo.
Haddii marka ay arrintaas ay suurtageli weyso, maxay ku yeelan kartaa saameyn dhinaca ganacsiga? Soomaali badan hadda waxaan ognahay oo ganacsato ah mar horey bilaabeen in xoolahoodii iyo hantidoodii ay kasii baxsadaan Imaaraadka, iyaga oo cabsi ka qaba xitaa inay laftigooda la wareegi karaan dhaqaalahaas.
Waaba laga waa runta Waa runta.
Inkastoo guryihii aan la qaadi karin. Marka taa taa ma muujinayso ay jirto.
Waaba sideedaa loo Ha, waa sideedaa loo guurayo Imaaraadka. Qiimeyntii adduunka la qiimeynaya afarta darajo ay leedahay, hadda shan darajo ay leedahay, saddex hadda usoo hartay oo itimaanka ahayd. Turkiyaba loo guurayaaba. Marka waa Turkiya waa la juudo, way la tartami kartaa, waa la badeeco. Muxuu ata Chineska meesha soo galayo oo la juudo ka badeec warsan jidkii xariirta furaya.
Way hoos usii socotaa siyaasadda Imaaraadka, kor uma soo socoto. Marka inaan Turkiya, China noocun maa badeecada Imaaraadka aan ka soo qaadanana China xooggeeda ka timaadaa ee kama timaado wax Imaaraadka lagu gasacdaya maaha.
Laakiin dekedan Imaaraadka Duty free.
Ee Dubai. Ha, duty freegeed.
Cashuur la-aanay ahayd.
Ha.
Dekado noocaas u dhigma oo duty free ah xaggee ugu dhow oo laga heli karaa? Midda kale, waxaa laga fakiraa masaafada socodka maraakiibta badeecada soo qaadaysa. Xitaa masaafada socodka saameynay ku yeelan tahay xagga qiimaha ama kirada iyo badeecadii intaba way saameynaysaa. Taa markaasoo lama oran karo mar kastaba, xitaa haddii laga guuro Imaaraadka oo Turki oo ka fog masaafo ahaan loo guuro, culayska dhaqaalaha wuxuu furayaa ugu yaraan ama ugu dambeynba bulshadan saboolka ah ama dadka masaakiinta ah.
Waa hal sano, waa hal sano. Hal sano kadib Berbera laga abuuri karaa, Jabuuti laga abuuri karaa, Puntland Boosaaso laga abuuri karaa, Banaadir laga abuuri karaa. Hal sano way waxay qaadan karto oo inflation inuu keeni karto.
Sicir barar.
Sicir barar. Sanad kadib waa isbixinaysaa, badeeca ku filan oo kayd ah ayaa imaanaysa oo sii soconaysa kale inta la doonayo.
Ma kula tahay marka in arrinta hadda saan ay kusii socon karto muddo dheer?
Maya, kuma sii socon karto. Tan socodkan maanta xataa yaan kashaafad kaga dhiganayna. Naftirkooda inuu ku socon karin waa ogyihiin.
Marka ma is leedahay wax natiijo la taaban karaa kasoo bixi doonta?
Waa ka soo bixi kartaa, waayo waa waqtigeedii.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad, walaal.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Diiradda Kalsan ee toddobaadkan oo aan si gaar ah aan ugu falanqeynaynay khilaafka ka dhexeeya dalalka Carabta, gaar ahaana dalalka Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo isku dhinac ah iyo dowladda Qatar oo dhinaca kale ah, iyo saameynta arrintaasi ay ku yeelatay Soomaaliya, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galay Ustaad Caydaruus Maxamed Cabdi Afsagaaro, waa falanqeeye arrimaha caalamka, waana guddoomiyaha hay-adda Media for Peace. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya guud ahaan barnaamijka. Intaan dib u kulmi doonno toddobaadka dambe ee biidinkii, aniga iyo Ustaad Caydaruus waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.